Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay weerar looga shakisan yahay inay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay saldhig boolis oo ku yaala deegaanka Biya Madow oo ka tirsan Faafi oo hoostaga degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. Sida lagu sheegay warbixin booliska Kenya uu soo saaray, afar qof oo kale ayaa ku dhintay weerarkan oo dhacay saakay waa berigii 5:30 subaxnimo. Waxaana warbixintu sidoo kale ay tilmaamaysaa in dagaalyahanadu ay wateen hub noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay isku dayeen inay la wareegaan gacan ku-haynta saldhiggaasi booliska Kenya uu degan yahay. Ciidamo kala duwan oo isku dhafa ayaa gurmad ahaan u tagay saldhigga, halkaasina waxaa ka dhacday israsaaseyn muddo daqiiqadaha socotay, waxaana la xaqiijiyey in israsaaseyntaasi lix qof ay ku dhinteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha laamaha amniga ee dalka Kenya ayaa la filayaa faahfaahino iyo macluumaad dheeraad ah inay ka bixiyaan weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga boolis ee ku yaala deegaankaasi Biya Madow oo hoostaga deegaanka Faafi kana tirsan degmada Gaarisa. Kenya ayaa muddo waxaa ka dhacayay weeraro noocan oo kale, gaar ahaan gobolka Waqooyiga Bari, halkaas oo la sheegay si fudud inay ku galaan dagaalyahanada Al-Shabaab, maadaama xadka labada dal kala qaybiya uu furan yahay. Ciidamada Kenya ayaa aada loo geliyey feejignaan tan iyo markii Ramadaanka uu bilowday si looga hortago weeraro bishan Al-Shabaab ay ka fuliso deegaanada ku yaala xadka, gaar ahaan gobolka Waqooyiga Bari oo dhowaan booqasho uu ku tagay Madaxweyne William Ruto. Al-Shabaab ayaa weeraro aada u badan ka fulisay Kenya tanii markii ciidamadeeda Soomaaliya ay soo galeen 2011-kii, iyadoo ciidamada Kenyana hadda qeyb weyn ay ka qaadanayaan howlgalka Midowga Afrika, waxaana ay qaabilsan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland. Kenya waxa ay sheegtay ciidamadeeda kasoo baxaya dalka Soomaaliya in la dejin doono saldhigyo militari oo looga dhisayo gobolka Waqooyiga Bari, halkaas oo xudun u noqotay weerarada Al-Shabaab.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.